Ilaahay ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo askar.
Xalay ilaa iyo saaka magaalada Boorama waxaa ka socota mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeedo go'aankii ay xukuumaddu ku fasaxday qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kalena waxaa magaalada Boorama laga maqlayaa oo ay shacbigu subaxii horeba ay ku waabaristeen rasaas ay ridayaan ciidanka booliska, kuwaas oo isku dayaya inay kala dareeriyaan dhalinyarada doonaysa inay mudaharaadaan. Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Booramana waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe.
Intaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo. Askarta Somaliland ku jirta Gadabuursiyada waxaan leeyahay, waar qorigiina la soo baxa, damiirka Ilaahay idinka qaadiye, qorigiina la soo baxa, dhulkaan xoraysanno. Waar dulli lama qaato, waar dulligaan iska rogno, waar dulligaan iska rogne, soo baxa, waa soo baxaynu leeyahay, soo baxa, soo baxa, rag iyo dumarba soo baxa. Waaraan halganno, waar dulligaan iska rogno, dulligaan iska qaadno. Ilaahay waxbay nooma waayina. Damiir xumada damiirka idinka dhintay ka soo toosa.
Aan ka helayno magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyey ee Boorama haddii aan idiin guud maro, saaka ilaa xalay waxaa ka socday mudaharaado kala duwan. Ugu yaraan saddex qof ayaa dhimasho ah inta la xaqiijiyey. Sidoo kale dhaawacu waa ilaa 14. Waxaa sidoo kale guud ahaan taagan dhammaanba isku socodkii magaalada Boorama. Saaka wadooyinka allaalo waddo kastood marayso waa ay xidhan tahay. Ciidamada bilayska ee militari iyo militariga Somaliland ayaa xalay oo dhan lagu soo daadguraynayay magaalada. Cusbitaallada iyo dadka kalena waxa ay bulshada ugu baaqayaan in dhiigga ee balaas loo baahan yahay. Waddadan aad arkaysaani way xidhan tahay. Meel kasta taahiro ayaa lagu gubay, iskoys kaste. Dhammaan waxa ay dadweynuhu ay dhammaan waddooyinka hareeraheeda ayay soo buuxiyeen. Suuqa meel aad martaa haba yaraatay ma jirto, bajaaj ma shaqaynayso, baabuurna socodkiisaba iska badaa. Qiiqa ayaa isqabsaday, sidaad halkaa aad arkaysaan qiiqii ayaa ka socda. Kolkaa magaaladu way aad bay u gubanaysaa. Waxaana ay dadku ka cadhaysan yihiin go'aan ay shalay xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday oo ah buugga Xeer Ciise, kaas oo dadku ay ka biyadiidsan yihiin. Sidoo kale maaha magaalada Boorama oo keliya, laakiin degmooyinka kale ee Baki, Saylac, Lukaya iyo Garbadadar ayaa lagu soo warramayaa inay dhibaatooyin hor leh ay ka dilaaceen oo mudaharaadada ula xidhiidha, taasoo iyagana lagu diidan yahay buugga Xeer Ciise. Mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolkan Awdal lagu magacaaban iyo kuwa xilalka siyaasadeed ku matala iyo xukuumadda iyo Somaliland nidaamkeedaba, mas-uuliyiinteedu weli ilaa iminka kama hadal xaaladaha ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaan dhaawacyada. Saaka socod ood ku marta mooyaane meel kale kuma mari kartid. Kolkaa magaaladu aad bay u gubanaysaa. Ciidamada bilayska iyo militariguna waxay ku sugan yihiin xarumaha suuqa bartarka Boorama oo ay xabaddu dhacayso oo dadweyne gadoodsan ay ka soo hor jeedaan buugga Xeer Ciise. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid hadda ka sii daraysa. Kolkaa bal wixii warara ee soo kordha waannu idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale madax dhaqameedkii iyo cuqaashiiyo siyaasiyiintii gobolka ayaa iyaguna weli ilaa iminka aanan ka hadal xaaladda ka taagan gobolka. Magaaladu aad bay dadku iskuisadoo hakadka geliyeen isku dhammaanba isku socodkii. Socdood ku marta mooyaane kuma mari kartid. Baabuur iyo bajaaj midna ma shaqaynayo. Dadweynuhu aad bay u gadoodsan yihiin, meelaha kala duwan ayay soo buuxdhaafiyeen. Ilaa iminka wax faahfaahina Lagama hayo. Kolka bal insha Allah wixii wararay ka soo kordha mudaharaadkan iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha uu geystay, oo ay xalay ugu weyneyd in bangigii weynaa ee Somaliland laanta Boorama xalay iyada dab la qabadsiiyey, balse mas-uuliyiinta baanka oo aan la xidhiidhnay weli wax faahfaahina lagama bixin. Waxaana yar dhammaanba seeritaanka mas-uuliyiinta oo aad aanad ula oo aad markaad la hadasho dhammaanba ka gaabsanaya inay faahfaahin ka bixiyaan xaaladaha ka taagan guud ahaan magaalada Boorama. Halkanna waa magaaladii Boorama. Weli laamiyada iyo barxadooyinka waxaa la dhigay, waxa lagu gubay taahiro kala duwan oy dadku ay ka biyadiisan yihiin. Somaliland xalay oo dhan ciidamo militari iyo booliis ayay ku soo daabulaysay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in magaalada Boorama uu joogo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Gaaxnuug ninka lagu magacaabo ayaa jooga. Xabadda ayaad maqlaysaa, waa ay dhacaysaa suuqii. Dadweynuhu aad bay uga biyadiidan yihiin xaaladaha ka taagan. Kolkaa bal insha Allah wixii warara ee ka soo kordha halkan Awdal Media Group ayaad kala socon doontaan. Dadkuna halis ayay wixii wararay ka soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan oo ah barta Awdal Media Group, oo aanu idinka soo tabin doono dhammaanba wixii warara. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa suuqa bartamihiisa. Subax wanaagsan. Halkani waa iskoyskii xaafad weynta Calibalaag. Saaka waddada waa xidhan tahay, waa soo baxay.
Caadi caadi ragga loo laynaya.
Waa aqal lama tegay, aqal la tegayaa ma jiro, ma jiro.
Ama rasaas ama hub, wax walba anaanan, laakiin dhulkayga iib ma noqonayo. Ilaa halkii lagu dhistay ku burburaysa, halkii lagu dhisay ku burburaysa. Nin waliba xilmihiisu koraya, nin waliba dhulkiisa.
Bulshada ugu baaq. War lama hooyanay, wallahi inaan la hooyan aadan. Hadal wax kale bulshada ugu baaq.
Anoo mudaharaadku hadda ha laysku soo baxo, wanoo dadku hadda ha soo baxaan, dadku waniyoo dhiig yeesha, guryaha ka soo dareera, rag iyo dumar, macalaa odayaal. Haddaad dhiig leedihiin, hortaha lagu dhinto, inaan lagu dhimanno weeyaan. Iyahow dhaawacmay hal qof miskiid gobgoblo hortiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi u dirayaa waalidkii, waalidiintii ay ka geeriyoodeen maanta dhalinyartii iyagoo calanka Somaliland wata xabad lala dhacay. Waxaan Ilaahay u baryayaa dhalinyartii iyagoo iyaguna aan qori iyo waxba aan sidan dhaawaca geystay oon leenahay Ilaahay caafimaad sareecan Ilaahana siiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo xasuuqaa maanta dhacay inaan u haysano dowladda maanta taagan uu gorwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada. Waxaan baaq aan halkan ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Awdal, annagoo ayidsan raaceyna hadalkii ka soo yeedhay xurmadle ogaaskeenna iyo golaha dhaqanka ee Gadabuursi, oon leenahay kaas unbaana mari kara annaga, kaanun baan ayidsannahay, raacsannahayna, ku raacsannahay. Ilaah waxaa la yidhaha maanta Ilahay waxaa laga bari jiray Ilaahu maya haa hanaga wada siin. Dowladda maanta taagan waa dowladdii maya haa tiri. Annagu haddaba waxaan qaadanay hadalkii hore ee wasiir Cabdalle ayaa anagu halkii baan taagannahay haddaan nahay Gadabuursi. Waxaan halkan ka shaacinayaa anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Gadabuursi ee ku nool carliga Maraykanka, shir deg dega ay Gadabuursi kugu imanayaan oo lagaga tashan doona aayaha Gadabuursi. Asalaamu calaykum waraxmat.